Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinaysay marwada koowaad ee dalka Marwe Qamar Cali Cumar ayaa maanta codkooda ka dhiibtay Tiyaatarka Qaranka, halkaas oo ay ka socotay doorashada tooska ah ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Madaxweynaha iyo marwada koowaad ayaa goobta kula kulmay boqolaal muwaadiniin ah oo codkooda dhiibanayay, iyagoo muujinayay doorkooda muwaadinnimo iyo ka go'naanshahooda dhismaha dowladnimo ku salaysan rabitaanka shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey habsimi socodka doorashada, amniga iyo abaabulka wanaagsan ee ururada, taas oo suurtogeliyey in shacabka caasimadda ay si xur ah u dhiibtaan codkooda, isagoo xusay in doorashada tooska ah ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo dimuquraadiyadda, isla xisaabtanka iyo matalaadda dadweynaha. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka gobolka Banaadir in ay ka faa'iidaystaan fursadani taariikhiga ah, kana qayb qaataan doorashada si ay codkooda ugu noqdo aas-aaska hoggaamin hufan iyo horumar waara.
Maanta waa taasaa taariikhdii Soomaaliya cusub. Alxamdulilah calaa barakatillaah.
Waa sidee maanta?
Maanta maalin kale waaye oo aan sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u beddelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gedinnay, bog cusubaa soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kastoo u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanaasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhahdo.